Asalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa salaamaya dhammaan ardayda ku xiran channelka. Hope inaad dhammaantiin caafimaad qabtaan. Maalin wanaagsan dhammaantiin, insha Allah, biidn Illahi kariim. Maanta waxaan rabnaa, insha Allah, cashar fiican inaynu qaadano hadduu Alla idmo, tips fiican iyo suuqan aqoontiisa, insha Allah, inaynu isla fiirno. Horto aniga waxaan aaminsanahay, qof waxaan aaminsan baan ahaa dadaalka aad iyo aad. Qofku markuu dadaalka aaminsan yahayna, waa taqaanin, Ilaahay subxaana wa tacaala hal wax iska xarimi baa jiro: dulmiga. Gaal ahaw, Muslim ahaw, one thing oo Ilaahay uusan xaqiri karin qofka bini aadamkiisa uu abuurtay waa dadaalkiisa. Gaal ahaw, Muslim ahaw, bal waa la kala sii darajo fiican yahay oo yacni energyga qofka bini aadamka, Ilaahay barakada qofka mu'minka ah ayaa barako badnaada, laakiin waa sidoo asaga saalixa noqdo ay ku xiranta. Isku barako maaha. Waqtigu laftirkeeda waa nolol. Markaa time managementiga ka hadlaynay, waqtiga waa nolol. Qofku waqtigiis waa inuu ilaasho. Dadka hadda waxay ku dhahaan "Time is money", laakiin time is life. Daa fahanta, waqti waa nolol. Dad badan baad arkaysaa maanta waqtiga markay dhumiyaan kama fakaraan. Waqtigu waa inuu kaaga baxo wax meelo munaasab ah. Maanta haddii lacag 10,000 ay kaa dhunto, maanta dhan baad cabanaysa, waxaa leedahay lacagta waa iga dhuntayaa. Laakiin maanta ma arkayso qof markuu waqtigiisa lumiyo dhahayo nolosheeda baa lumiye. Ma arkaysa. Waa mucjiso waqtiga. Marka waqtiga, sababta waxaad waqtiga geliso ayaa miro dhala. Maskaxdan bini aadamkan waxyaabaa lagu tilmaamo waa lagu yiri waa sida dhulka oo kale. Haddaad miro macaan ku beedho, mirihii macaan waa kuusoo baxaya, laakiin waqtigay qaadataa, soo maha? Ma jiro maanta qaraha haddii aad beerto mirteeda, after 90 days ayay bilaabataa inaad aragto resultiga. Qofka bini aadamkana waa isla sidii. Marka waxyaabaha aad ku beeraysa caqliga ha noqdaan waxyaabo aad iyo aad muhiim u ah, oo negativityga markasta waa inaynu sameyno minimize, waa inaynu sameyno maximize, inaynu ku sameyno positivityga. Boys and girls, maanta waxaan rabaa, insha Allah, biidni Illahi kariim, aniga su-aalaha soo oror waa maxay? Ustaad, suuqan lama yani maba kala jeclid. Hadda ardada marka psychologyga baraayo, su-aalaha igu soo laabto waxa: "Ustaad, maaliyo ma trade garaysid ba? Ustaad, agtaada nasiina ayaan ku ka helnayba, suuqiiba dad ceesanayo uma ekin." We just taana waxa waaye ka dambeysa, ardayda qaali, waa aaminaado badan oo aan dhisay, waa aaminaado ku salaysan. Horta suuqan misconception badan ayuu dadka ka aaminsan yahay. Suuqan dad badan oo dhalinyaro ah oo imaato oo yacni aniga through experience ayaa ka hadlaya, khibrad ahaan ayaan la hadlaya, laakiin xaqiiqda dhabta markii gudaha aad imaato oo soo dhex gasho, waxaa ogaan doontaa capekan maaliyoomi lahaayo in aysan faa'iido lahayn. Yani capeka waa maxay? Hadda riishadda ayaan ka wadaa. Capeka riishadan maaliyoomi trade fur, sell, xir, fur, xir, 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 gal, fur, jooji, gal. Waxaan la sameynayo in laga qaado keliya mental depression, ina depressionka ama confusion waxa la dhaho. Haddii mar confusion imaado oo negative charge emotion ah, waxa kugu imaanayo waa maxay? Anxiety, walaac, wareer iyo walaac. Marka maxay dhaliyaan? Cabsi bay dhaliyaan. Qofki inuu hadhowdii trade uusan furi karin ayay dhaliyaan. Long term haddii aad saa joogto, cabsi badan baa kuga abuurmayso. Taas ayaa keentay. Laakiin mental reliefka qofku markuu caqliyan xasiloon weyla waa maxay? Markii uu ogyahay wuxuu raadinayo suuqa, wuxuu raadinayo hadduu ka waayo uusan shaashadii. Wallahi been idinma sheegayo, qof weyn baan ahay aniga. Maaliyom shaashadda ma dul taagni, maaliyom shaashadda ma dul taagni. Okay, ma dul taagni. Hadday fursad jirin, ma jirto. Computerka waa iska xiraa, buuggayga akhriska, howlahay kale, hadafka maalmaha ayaan qaabilaa. Laakiin runtaa idiin sheegaya, tradingku waa sidaa. Haddaa si kale xorriyaddii marka hadda ayaa ku noolnahay. Xorriyaddii lagu sheegaya tradingku waa intaa: time, freedom of time and freedom of financial lagu sheega waa sidaa. Marka ardayda qaali, suuqan maaliyoma shaashad la dhakoorsanaado waa ogtihiin. Hadda dhalinyaro badan oo suuqan ku cusbaa maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen waa maxay? Suuqan waxay u moodeen 2 hours, 5 hours oo lagu jiro in lacag lagu sameeyo, ama maalintii oo dhan 24 hours oo shaashadan la joogo in lacag lagu. Taas ma jirto, weligeed ma dhicin.
Suuqan aniga haddaan cidka u boodo, 3 hours, 4 hours ayaan maalintii laga yaabaa inaan fiiriyo. Ifan haddii aad trade qaato, maxaa sameeya? Waxaan sameeya, trade kuma galay ya shaashadda waan xiraa, waan iskala macno kale ma jirto. After 5 hour, after 6, 7 hours, 7 saac kadib ayaan fiiriya tradeki. Haddii toddoba candle soo dhaqaaqeen, break even baa keenaa. Haddii yani aan arki waayo in price stagnant uu jiro, waxaan sameeya waxa la dhaho stopkaygii 1%-ga ayaa 0.5 kusoo raraa, because lacagta way dhaqaaqi weyda. Marka intuitivekayga ayaan adeegsadaa, managementigaas ayaa jira, laakiin wax kale oo mucjiso ma jiraan. Marka waan dareemayaa ardada hadda caqabadoodu tahay in shaashadii la dul taagnaado, in tradekii oo TP-goodii aadin tradeka isla marka markay arkaan candle oo bearish. Tusaale, trade ba falaa kasoo qaadatay, break outkii is good, break outkii waa caadi, waa kasoo qaadatay break outkii kasoo qaad break number baa soo galay breakout. Marka haddii tusaale entrygaaga uu ahaa breakoutkan uu ahaa, ha kasoo gasha halkan. So maxaa dhacaya? Tradekii uu taagin waaba soo gashay. Hadhow suuqa natural muxuu sameey? Marka laba candle waxaa aragtay bullish ah, isla marka maxaa neeftuuraysa? Halkan aanan kasoo gashay, entrygaaga waa kan, waa neeftuuraysa. Waxaa sida tradekii wuu laabanaya, adigii riskiga ogolaatay. Marka maxaa sameey? Tradeki waa xita dhowda, haddana tradekii weligaa sidaas iskuma arkin. Waa caadi, waa natural, qof kastuu soo maraa. Laakiin dhibaatada jirta waa maxaa keenaya? Waxaa keenaya shaashadii aad xaadirka ka tahay iyo intentionka iyo energyga aad ku bixinayso tradeka inaad maanta fiirso. Waa lasoo wada mara. Weliba haddaa weli heerka ducada ku jirtid, ilaaho waa soo celin, waxa waaye waa mental gap badan baa jira, walaalkii ama walaashii. Midaas waa mid, Allah mustacaan. Mustafa, midda ugu daran oo qofka darajada uu ka gaaro cabsida waxaa kamid trade ba inuusan furi karin. Okay, freeze, qofkii inuu mataqaanaa sidii jalaatadii ya uu baraf u noqdo, uusan waxba samayn karin ama uusan waxba samayn karin, gacmihii kulli wax ma dhaqaajin karo, buy ma taaban karo, sell ma taaban karo, lack of clarity, indecision ella, waxyaabahaas dhammaan waa waxyaabaha caqliga. Marka haddaan dib ugu gudbo, maanta waxaan rabnaa inaan barano thinking methodologyga, sababta ay dadka professionalka u isticmaalaan istiraatiijiyadaha fikra. Istiraatiijiyadda keli maaha systemka. Number labo, sababta ay following rules u sameeyaan, ay qaynuun intay hagaajiyaan u raacaan. Aniga tradingka xorriyaddeedu markay soo imaatay waxay ahayd markii aan qaynuun intaas sameeyey. Qaynuun la sameynayo, to be honest, waa igu adkayd. Aniga calooshaan idin kala hadlaya, afka qofka idin kala hadlayo idiin faanaa ise u taala. Laakiin hal mid oo ogaaday waxay ahayd maalinta aan qaynuun intaas sameeyey waa igu adkayd, mucjisa ila ahayd. Waayo, sababtoo ah maxay noogu adag tahay inaynu qaynuun ama thinking methodology sameyno? Because of problem koowaad, nalaguma soo ababin cultural environmentgeena, noguma soo ababin. Okay, cultural environmentgeena noguma soo ababin qof intuu rule sameeyo ruleskiis raacayo ma jirin. Maanta waa kaasay shaksi Soomaali hal dhaho, aniga anoo yar baan ruleskayga samaysan jir, raaci jir. Waxaas hadaa lagu dhacday, waxaana iga dhan social upbringing sabab ayay u tahay qofka in maanta uu ruleskii uu raaci la'yahay, because of annaga maxaan raacaynay? Rules uu qofku noo qoonteeyey baynu raacin weligeena Allah ya. Haddii ruleska ka leexano, maxayn la kulmeynay? Physical and emotional pain, in jir ahaana la dilo, shucuur ahaan la dhaawaco, na lagu caayo, doqon baa tahay, nacas baa tahay, ma fahanta, qalbadaa la adaa, qalbigaa ku foora, waaka waaka. Waxyaabahaasaa keena. Marka labadaasana loo adeegsan jiray. Social upbringingkana way ku adkayd qof inuu rules. Midda labaad oo qofku adag tahay in uu raaco thinking methodology uu samaysto maxay ahayd? Waa cultural environment wuxuu nagu programmiyay hab ah manipulation, wax inaynu kala xoog, ama haddaan sii fasiro, wax xoog in lagu hel lagu qaadan karo.
Bis annaga xoog baa badino loo isticmaali jiray. Haddaan dugsiga gambino, waana la qabanayaa, waana la qaraaci jiray. Haddaan si khaldan oo hab xorriyaddeena aan physically aan sameyno, waana la qabanaya, waana la dilaya. Haddaan qof isu soo dagaalno, anaga nala dilaya. Waxaan ugu geedaamanaa wax la dhaho rules oo shaksiyo kale, adeer ha ahaado, abti ha ahaado, hooyo ha ahaato, macalin ha ahaado, ay noo isticmaalaya. Qofki marka 25 sano jir kadib ama 26 years kadib wuxuu yimi environment xorriyada oo tradingka. Environmentgan waa waxa waaye freedom of expression. War waxaa doonto adigaa sameynaa, freedom of expression, adaa wax doonto. Laptop baa haysataa, qolkaaga la gal. Mobile baa haysataa, qolkaaga la gal. Laakiin hadda maxaa raaca? Rules samayso. Marka baa raaca hadda ruleskiisi u samaystaa. Aniga weligeyba rules iguma soo darbiyan inaan samaysto, maba haysan. Aniga in lii sameeyo waayo. Marka dhibaatada jirta waa maxay? Halkee wax iska qabsan la'yihiin? Wixii wax iska qabsan la'yihiin halkan adeerkii ma joogo, eedadii iyo habeertii ma joogto, hooyadii ma joogto, aabihii ma joogo. Waxaa lagu yidhi freedom of expression ayaa lagu yidhi. Waa xorriyaddii adigii ya, waa xorriyaddii. Haddaad 100 lot ku galayso, brokerka intuu kusoo waco, "Ka joog, ka joog," ku dhihi maayo. As a matter of fact, waxaaba kugu cadeyna brokerka inaad 50 trade maalinta furto, asigoo faa'iidaaba ugu jirtaba. Dhibta jirta waxa waaye asagii faa'iidaaba ugu jirtaba dhaqdhaqaaq inaa maalyo mismisin, because commission ayuu kaa helay, adeeg buu ku siiso, commission buu kaa helay, swap buu kaa helay, commission buu kaa helay. Eeg asaga marka ruleskii Faarax marka iyo Xaliimo halkanaa la yimi. 20 iyo dhowr sanaa lasoo controlayay, ilaa iyo hadda controlada qaar waa socdaan, la hagaayay. Weligiis isma jiheen, weligiis qorshe iyo hadaf iyo filinkaa adaa lagu dhahaa. Faarax halka uu yimi, tradingku yimi, wuxuu maqlo lacag baa laga helaa, waa laga taajiraa, waa kaa boqolkiiba saasaa. Halka uu imaanayaa markaa muxuu isku dayayaa? Kow, wuxuu isku dayaa horta social upbringing maba aaminsan, rules waa khilaafay, plus buu saaray. Muxuu saaray? Plus buu saaray. Plus ma saaray. Waxa kaloo uu plus saaray rules iyo waxa adaa lagu dhahaaba, waxa adaa lagu dhahaa plus baa saaran, negative. Maxaa kaloo soo haray? Inuu wixii force ku raacday. Cunuga adeerku u ahayd, cunuga adeerku hadduu wax ku diido, dee labo il barta inta ku dhufataa, wixii ka qaadaysaa kubadda iyo wixii ku baxaa leeyahay xasee. Manipulationka halkan ma ka shaqeeya? Marka waxaa kama shaqeeya. Kama shaqeeyaan. Marka force muxuu sameeyey? Waa plus mentalkiis waa soo Faarax 20 sano ku dhawaad early agekiisa laga yaabaa till to 14 to 15. Horta iskuulka ilaa intee dhigana iskuulaadka xataa ruleska iyo regulationka way ku xeentaaban yihiin. Annaga dhan freedom of expression anoonan weligan helin, markii naloo keeno aan imaano environment freedom of expression ah, xaqiiqdii it can be alien to you, mucjisaba kula tahayba, wax la yaab ah bay kula noqonaysaa freedom of expression. Iskuulka waa aragtay rules and regulation. Waxaa xasuustaa primary education levelkan Kenya waa dhigan jirnay. Even classka eight haddaad tahay, xushmad maysatid, rules and regulation. Haddii aad soo daahdood, waxaana lagu aruurin jiray warqadaha iyo qashinka iyo qofka soo daaha. Why rules? Haddii aad ka boodid fenceiga ama maxaa la dhahay, haddaa aad ka boodid fenceiga, waxaa lagu ciqaabaya, ul baa lagu qaraacaya. Haddii aad gembisid, waa lagu dilaya. Marka iskuullada kama jirin freedom of expression. See uga jirin? Ma ka jirin, weligoodna kama jirin. Okay.
Force. Okay, marka trading environmentka, boys and girls, aan isku raacno, waa freedom of expression. Haddii haddaba marka dhanka kale marka imo, haddaan halkaa ka gudubno, why important? Maxay important u tahay? Qofku ma geli karo freedom of expression idanka uu soo aqbalo labadan ha fikir ka duwan ha fikirkiisii social upbringingka ah oo ku xayndaabnaa manipulationka, ku xayndaabnaa forceka, ku xayndaabnaa waxyaabahaas dhammaan ku xayndaabnaa. Hadduu halkan imaado ma isfahmin. Marka almuhiim, maxaa lagaa baahan yahay? Inaa halkan aad freedom of expressionka aad fahanto. Waxaan ilaa aniga aan samaysto qaynuunkayga ma i hagaaya. Qaynuunada marka saddexdan ayaana iska soo koobayna. Kow, system rules ayaa jira. Qof kasta wuxuu leeyahay strategy. Strategiyada dhowr qof baa ani imaana, "Ustaad, strategiyada isticmaasha?" Aniga very easy, very simple, chart patternskaan isticmaala. Hadalkooban daa daacad baan u ahay. Qofku waa inuu u noqdo daacad istratijiyadiisa. Been idinma sheegaayo, dhalinyaro badan waxay isku dayaan qof kale strategies inay ka shukaamiyaan. Qofka caqliga u dhisnayn unbay waxaa ku dayaan. Waxaa kasa kasoo tag money conceptya fiican, kasoo tag gorilla strategy fiican, kasoo tag break out. Eeg, anu runtaa kuu sheegaya, systemkaaga daacad u aha, walaalkayo. System kasta maruu shaqeynaa jiro oo natural loss uu leeyahay. Psychological horta waa inuu dhisantihiin bataatanba. Qofka sida fudud systemkiisa looga shakaamin karo oo looga raab saari karo oo looga kaxayn karo oo qof aan caqliyan u dhisnayn. Aniga ahaanteeda systemkayga it works, I'm very happy, decent amount ayaan ka qabsan. Waxaana kugu caddeynayaa, haddii maanta istiraatiijiyadaadaba oo lagaa shukaamin karo, waqtigaaga waa luminaysa. Sanad walba hal istiraatiiji iska dhokorsanow, muhiim kuma keenayso. Hal system waa inaa haysataa. Systemkaaga ku ekow, systemkaagana qaynuunuu leeyahay. Aniga systemyadeeda sibaan u fiiriyaa. Haddaan ka waa material garitaana oo tusaale waa intusaale lacagtan oo kale hadda haddaan fiirino, anaga maanta time frameka aad iyo aad u aaminsannahay. Lacagtan oo kale meel fiicanay taagan tahay, of course, oo jidnaan level fiican, xoogaa madaxii la baxday, it's good. Daily candleka high testigan ama long leg doji ayaa la dhahaa ayuu soo samaystay, xoogaha wuu soo daatay. Haddaan fiirino annaga dailyga, halkan waa major structureka oo minor iyo major ayay kalin. Kan waa laga yaaba in laga sii durko oo xoogaha halkan lasii aado. Haddii aan one dayga fiiriyo, eeg, wax uma jeedo correction ah oo aan maanta fiirin karo. Haddii aan one dayga ka heli lahaa, ka waran? Very simple, very easy button saas ah. Laga yaabo markaa inaan timeframadu aan ka raadiyo fursad, because this in aan u aragno to the downside, laakiin uma jeeda hadda wax aniga system ruleskay ma ka ah. Haddaan 4 hour ka fiiriyo, button kale ma fiiriyo, uma jeedo wax, uma jeedo. Haddaan aan wax qasbaynin, xaqiiqda uma jeedo. Arday waa arkaya halkan dhigaya, laakiin to be honest, ani ahaanteed waxaan ima cuntunto haddiiba time frameka weynaa uusan ii sheegaynin key structure. Okay, marka waa dhibaato. Marka maxaa u baahan tahay? Waxa u baahan tahay horta let this structure develop. Structurekan ha isa sameeyo laba bottom. Structureka markuu sameeyo, ruleskaaga waa raacday oo aad halkaas sell ka soo raacdo oo aad flaggyadii waxaagaa soo hesho waa raacday. Strategy rule saasaa la dhahaa. Anigu waa arkay arda badan istratijiyadda inta ku wareeraan uun raba faraha cuncunaya trade inay galaan. Marka maxay sameynayaan? Strategy ruleskooda ka leexanayaan, balaaya isku sawiraysa. Halkan oo kale wuxuu leeyahay double top, hadduu rabo iska soo jaraya, wuu soo raacay. Wuxuu ku leeyahay anadhowda waxaa arkaysaa in qiimihii uu ku laabto. Maxaa sameeyey? Waxa kalato dee systemkaaga raacay. Systemkaaga let it show you. Ha iskaa tusto, ha qasin, iskaa tusto. Okay, haddaa halkaa uga baxo, midda ugu muhiimsan waxa waaye money management ruleska, risk management ruleska. Money management ruleska horta, ardayda qaali, qofka lacagta portfoliogiis waa inuu rules u leedahay. Qof kastana Position sizingkiis waa inuu qaynuun u leeyahay. Hadda money management rules badi waa position sizingka, lot sizeka aad isticmaalaysid waa in totally ay yihiin wax saxan. Haddii ka waran aan afar lot furaayo, shan lot furaayo, lix lot furaayo, toddoba lot furaayo, sideed lot furaayo, waa dhibaatooyinka ugu waaweyn qof oo bini aadana uu sameeyo. Okay, money management rulesku waa muhiim, ardayda qaali. Qofku waa inuu isticmaalayo position size fiican. Waxaan waa ganacsi. Adoo laba lot trade furay, haddii trade kale aad hesho oo kale, how will you manage tradeka kale? Laba lot haddaa furto, ogow 1%, 1%, 2% risk waa. Risk managementigana definitely rules waa inaa u samayso. Waa inaa dhahda bloodlinekayga waa 1%. Qof baa arkaysaa rules maba isticmaalayo. Oh my God, rules waxa la dhahaa adaa lagu dhahaa, waraa igala tago ku leeyahay. Maalin baa laga yaabaa 5% inuu khasaaro, maalin baa laga yaabaa 6% inuu khasaaro. Baraada, what are you doing? Xaqiiqdii dhabtaa weli maana aqbalin. Wuxuu ku leeyahay stop loss maba isticmaalo, maba isticmaalo. Wallahi aniga they hunt me down markii aan la sheekaysanaa arday dhahayo stop loss ma isticmaalo. Aad baa u naxay, dhidid baa iga yimaada, because of xaqiiqdii dhabtaysu wuxuu kule stop loss maba ku galo. Stop loss taadkiin dhib baa iga haysta. Why stop loss? Because self beliefkiisa wuxuu yahay suuqan markaa stop loss la'aan suuqa ku gelasid, saaxiib, wax baa og tahay. Wax og tahay waa maxay? In waxba dhici karin baa og tahay. Ani laakiin markaa stop loss ku galaayo waxaan ogaa wax kasta inay dhici karaan, wax kasta inay dhici karaan baa ogaa. Markaa trade ani furaayo, wax kasta inay dhacayaan unbaa ogaa, laakiin waxa dhici doona ma oga. Mase positionka u dir u aadi doonaa ama SL ku iga dhacani, I don't know, I don't really know. Mana u baahnaba inaan energy ku bixiyo. Marka ardayda qaali, rulesku waa sidaa. Marka isku soo duuduub, thinking methodology-ga ugu muhiimsan suuqani, you have to mataqaanaaye webiga biyihiisu hal meel bay u wada socdaan. Thinking methodology-gaagana in tune. Marka haddaa rabto inaad dadka professionalka la fikir noqoto, habka u fikiraa waa inaad u fikirto, hababkii ku fikira ayaa wax kasta inay dhici karaan waaye. Okay, suuqu markasta inuu unique yahay waa fikradaasay wataan oo markasta inuu ku shubaayo. Okay, way fahamsan yihiin freedom of expressionkan in soo jiidasho uu qofku u baahan yahay, self control iyo self discipline ayay samaystaan, and that's the key, waana furihii guusha. Marka muhiim waxa waaye haddii aad kasoo aaminaad jeesato oo thinking methodology ka duwan suuqa wuxuu sheegaya aad la imaato, cakiraad iyo dagaal iyo hirdan baa imaanaya, iyo ugu dambeyn suuqu inuu kuu noqdo opponentigaaga, yacni kasoo horjeedo ama qof dagaal kugula jiro kula noqdo. Kaana hadhoodii musiibada dhacdo waa maxay? Suuqii ma wada heshiin kartaan, nabad kuma wada joogi kartaan. Ani suuqu maanta waxa u arkaa fursad, lacag baan isa siiyaa. Adigana waxa u aragtaa cadowgaaga lacagtaada inuu kaa qaadayo. Labadeena Ilaah u simanaa. Marka keliya maxaa waaye? Aragtideena kala duwan, perceptionkeena ayaa kala duwan. Marka thinking methodology is very important in trading. Following rules is very important in trading because waa in for ah oo wuxuu yahay freedom of expression ah. Haddii maanta xorriyaddii lagu siiyey, laptopkiina qolkii iyo mobilkaaga ay haysato, any trade baa furi kartaa any time. Okay, marka maxaa u baahan nahay? Inaan reprogramming aan ku sameyno caqligeena oo cultural environmentiga ama social upbringing waxyaabihii nagu soo programmiyeen inaynu iska ilaalino. Lacagta waxbaa lagaaga soo programmay, habfikirka iyo habdhaqanka habbaa lagaaga fog. Waa dhibaatooyinka waaweyn. Marka suuqanna wuxuu naga awood badan yahay. Runta waxa waye xaqiiqda dhabta, suuqan ma xukumi karno. Waxaan dhalna annaga maaha. Sidee u xukumi kartaa bangiyo caalami ah? Dalal baa lacagahooda waa waxa manipulation kuma samayn karno. So marka muhiimadda maxay tahay? Haddii suuqa aan manipulation iyo xoog aan midna ku samayn karin, waxaa u baahan nahay marka waxaa la yidhi meel haddii il laga laayo ish kalaa la iska tuura. War meeshan haddii aan anugu waxba ka bedeli karin.
Haddaa maanta dadka forceka isticmaalaa, waa in farahan lagu tiri karo shanta ah, cag gacantaada midiga shanta xabo in kooban baa suuqan maalintii. Ayagana taxadar ayay muujiyaan. Yani lacago waaweyn adigu marka loo fiiriyo ma xukumi kartid suuqan. Marka haddaan suuqan xukumi karin, waa inaan aniga la jihan noqdo, asaga waa inaan isku daro. Meesha big shark u dabaalanaya, anigu anaa u dabaasho. Meesha big moneyga, lacagta weyn meesha u socoto, waa inaan u socdo. Aniga adiga laga yaaba maanta waxaan candle inaa u aragta. Aniga markaan waxaan taxliilinayo, waxaa ujeedaa lacagaha meesha galayaan, meesha kasoo baxayan ayaan fiiriyaa. To be honest, been kuma sheegaa, ana habkaas u fiiriya. Hadda tradekan maalinta ujeedaan si qurux badan buu ahaa tradekan. Habkee lagu jabsado? Marka dad badan waan aqaanaa oo isku system aynu ahayn. Ta kale, dad badan oo bad mouth istratijiyada dadka kale ka sheegaa jira oo caaya oo dhowsaan maaha, ma shaqeeya oo khalad waay. Qof istratijiyadiisa bahalgaleen ha uga dhigin, faraha uga qaad. Waa xasuusanaa tradekan meelahana uga baxnay because candlekan candlada laabtay ayaa mataqaanaa aad iyo aad, because managementiga waan soo ma jeed ninety ruleka ayuu imaaday. Retestiga marar qaar saasuu noqonaya candle. Qof strategist waxba ha ka sheegin, waa u shaqeysaa strategiyad aan shaqeyn. Suuqan waa cashar aan kaga hadlayo. Suuqan forex waa xeero, qof kasta qaadu wato, qaadadiisa waa u shaqeysaa. Laga yaabo bilbil qaadadiisa inay istaagto, waa caadi. Bishaasaa laga yaabaa in 15% ama 20% drawdown uu aado, haddana bisha kale uu qabto 60%, aan dhehe laba shanta bilood soo socoto uu qabto 30%, 40%. It's good. Marka istratijiyada mar way istaagi oo fursad waa weyni, mar fursaddii waa ka heleen. Soo ma jeedid? Marka muhiim ma aha inaan qof istaaji. Marka almuhiim caqligeena, ha fikirkeena iyo ha fikirka suuqa waa in in tune uu yahay. In tune waa maxay? Wax isku xiran. Maanta idaacad markaa rabto inaad geyso, waa inaad idaacaddii si ay u hadasho si fiican oo safiixa, waa in nambarka sida saxda aad u qorto. Adigana tradingkaaga haddaa rabto si sax oo qurux badan inuu noqdo oo xorriyadda ku salaysan tahay, waa in hafikirkaaga uu noqdo hafikir ku salaysan oo ku salaysan hafikirka suuqa ku shaqeeyo. In tune marka haddaa noqoto, walwal ma jiraan. Marka aniga hafikirkayga wuxuu yahay in tune ah. Rules baan leeyahay, system rules baan leeyahay, money management rules baan leeyahay, walaalkayo. Taas ayaa keentay marka suuqa inaan aniga aan noqon xariif markasta iska dhex ordaya. Kan iska dhex ordaya waa xariif jahwareersan. Ani ma jahwareersana, clear crystal ayaan u arkaa wax walba oo aan raadinayo suuqi. Very easy. Marka oo ii fududa trade markaa galo maaliyomina maba trade galaysaa kuu sheegay hadda oo kale day fursadda ma arko, maxaa sameynaya? Fursadda ma ujeeday, iska xir. Xariif kale marka muxuu rabaasi, maadaama qorshihi lahayn, rules lahayn, wuxuu lahayn trade un fur, inuu furi halkana sell candle sell arka, Allah waa beer soo furi. Hayo, ilaah kugu dhaashay. Marka longer term waxaad dhisaysaa maskax ku salaysan qaacidadaada khilaaf. Hadhowdi lama qabsan kartid inaad qaacido raacdo. Weli waxaa ku hayo, sida hore kugu sheegay, cultural environment beliefska ayaa weli ku hagayo oo qaynuunha raacina, because qaynuunkaaga markay adiga aad samaysato way ka fiican tahay qaynuunadii kale oo social agreement ku sameynayaan. Laakiin adiga tii hore xanuunada aad kala kulanta ku diidaysa inaad qaynuunba lagugu soo hadal qaaday. Laakiin runta dhabta waxay tahay qaynuunkaaga iyo qaynuunka dadka ku sameynaya isku mid maaha. Kan adi samaysato ku badbaadinayaa, kan adi samaysato kalsoonidu ku siinayaa, kan adigaa samaysato lacagtaadii iyo akhlaaqdaadii bay ilaalinaysaa. Marka samaysta insha Allah. Maanta casharkan waxaa ka dhexlaysa waa maxay? Qofku inuu samaysto rules uu raaco. Kow waa kan, iyo thinking methodology, ha fikirkiisa inuu la imaado ha fikirka ku salaysan suuqa saxda, ha fikirada suuqa saxda. Marka methodology waa istiraatijiyad. Marka istiraatijiyadda technicalka haddaan mid idiin sheego, technicalkana system methodology ayuu u baahan yahay. Marka technicalka muxuu u baahan yahay? Methodology ayuu u baahan yahay oo istiraatijiyada. Psychologygana muxuu u baahan yahay?
Thinking methodology, that's it. Trading lagu sheego waaba intaa. Thinking methodology ayuu u baahan yahay. Istratijiyad ayuu u baahanta, labadoodaba istratijiyad waa. Marka fikirkana waa strategy, sidaa ujeedid walaalkayo, systemkii iyo technicalkana istratijiyad waa. Marka labadoodiba, marka kan waa 90% lagu hastayaa. Waa muhiim ah fikirkii. Fikirka hadduu bedeshid, it's all done. Xarbiskiyaa joojinay, suuqana maalin dhuuqdhuuqda u badanaysaa joojinay, wareerkii iyo walaacii iyo confusionkii baa ku daynaya iyo fearkii iyo cabsidii. Maxaa imaanaysa marka? Qof clear wuxuu arkaa. Cabsidu waayo waxay kaa hor istaagaysaa inaad wixii aad taxliiliso si fiican, inaad wixii si fiican go'aan u qaadato way kaa hortaag. Laakiin mar haddii psychologigaaga intact uu yahay, way adkaanaysaa inaad kalsoonida way imaanaysaa, because of psychology is the key. Wax walba tusaale maanta kuu sheegaya, gaariga qofka kaxeynaya kalsooni uu ku kaxeeya, qof aanan kalsooni ma kaxeeyo. Haddaa tusaale qofku ugu maalinta ugu horeysa gaari qofka uu kaxeynaya hadduu fearful yahay, khatar waayo. Wuxuu ka cabsanaya ayuu sameynaya. Hadduu ka baqayo inuu derbi ku dhaco, derbigu ku dhacaya, waayo cabsidaas saas u shaqayso. Waxaa ka baqis baa sameyntaa. Laakiin markuu qofkii khibrad yeesho, kalsooni yeesho, way adkaanaysaa. Teleefon buu dhegta ku hadlaya, hal shukaan buu ku wadaya, because wuxuu ogyahay controlka inuu gacantiisa ku jiro. Wuxuu ogyahay hadduu balaayo muska uga soo bodo inuu brake qaban karo. Wuxuu ogyahay inuu shukaanta leexin karo. Wuxuu ogyahay inuu speedka dhimin, gaaska kasoo kici karo. Wuu ogyahay, kalsooni buu ku wadaa. Sidaas lamid a tradingka markii aad psychological aspects ka dhisto, waxay og tahay tradekan aada leeyahay geli karo, tradekan haddaa wax ka fahmi weydo, intuitivekaaga aada ku dhaho inaad ka bixi kartid. Waxay og tahay SL-kaaga inaad isticmaali kartid. Kalsoonidu waa saa. Marka meel cabsidu, hadday cabsidu meel ka baxdo, fearful mentality, fearful mindsetkaaga haddii ka baxdo meesha, maxaa soo gala? Waxa soo gala waa maxaa? Confidence mindset, kalsoonida. Kalsoonida marka suuqana wax maanta nagu hayaa kalsoonida maaha. Labadeennan oo isgarabsanaya ayaa nagu haya. Technicalkan waa naqaan waxa sugayno, fiirinayno. Psychologygana waa naqaanaa, hab fikirkeena siduu u shaqeeyo, akhlaaqdeena, shuruuceena. Marka labadaas waaye, walaalayaal qali, tradingka perspectivekaas ayaa laga haystaa. Psychology is the key. Technicalkii waa inaa xoogaa run tahay. Anigu kuma dhahayo suuqa inta soo gasho technical maaha. Waxaan ka wadaa technicalka 10%. Qof kasta system buu kala system war indicator alaha ka dhigay hal system. Adiga daf ku dheg, baroo fahan oo ku tirargaree, akhlaaqdiisa, shuruucdiisa samayso, ruleskiisa raac, management ruleska raac, risk management kula imow, backtesting ku samee. Aniga been kuma sheegayo, technicalka waa system kala bax. Hal system, intaasoo kun oo system baa jira, hal system kala bax. Anaa hadda patternska isticmaal, dad baa indicatorada isticmaala, dad baa price action. Horta muhiimadda baseka intaa ka dhisan, inta baseka waa inaa price action, kadib ayaa indicator haddaa u gudbi karta. Laakiin qofku baseka waa price action, xarakaad qiimaha uu sameeyo waa inaad taqaano patternska, alamskan, trendiska uu sameynayo, jihada suuqa iyo waxyaabaha inaad fahansantahay. Marka waa kaa maanta intaasna ugu bixina insha Allah. Marka waxaan idin rajeynayaa fikir duwan kan aad maanta ku jirto xarbiska ah, mid ka duwan oo nasteexa oo aan ku jiro maaliyom suuqa soo macankagno. War adiga shaashadan maxaa kugu diranayo? Wuxuu ku leeyahay trade baan furay maanta dhan, mobilkii baan fiirinaya, computerka dul taaganaa. Brother, xorriyaddii maaha taas. Tradingka xorriyadda taas maaha. Ilaahan kugu dhaarjiyay, hadday trading saas tahay, maxaa xorriyadda lagu tilmaamay? Xorriyadda waa maxay? Xorriyaddii tradeka markay aad qaadato waa inaad shaashadda xirto, baxdo, kubaddaadii, waxaaga iyo camalkaaga kale aad aadato. Maxaa dhacay? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxay tahay shaashadan 90-ka loo jeedo? No, markaa cusbaa dhibaatada ugu weyn waa maxay? Markaa cusbaa, yes, waa cusub tahay inaad waqti badan gelisid waxaan saa u fahanto, oo maanta heerkan maba soo gaarnayn ba aan halkan waxay kugu sharaxay si kalsooni. Laakiin haddii aad samaysay, haddii aad maanta 2 sano, 4 sano, 3 sano ku dhawaad trade garanaysa, haddana aad weli fearful tahay, dhibaatada ku haysato waa maxay? Aaminaadaha saxda aan weli aqbalay. Tradingka xorriyadiisa markii aad yeelanayso waa in halka skill oo qofka waxa maxay inuu accept gareeyo riskiga. Shaashadda markii aad taagan tahay.
Oo maanta dhan aad fiirinayso profitka iyo losski, brother, risk maadan aqbalin. You didn't accept the risk. Waayo ana candhufo aan tufay si aan kusoo ceshtaana ma aqaan, waayo lacagta aan anigu ku galaayo 600 baan risk galay si aan u faa'iido 8000, ama 600 baan risk galay si aan u faa'iido $2,000. Hatee 600 waa iga dhimatay, win or loss aan taagana aniga wax dhac doona muu. Laakiin marka aan mobilka maanta dhan u jeedo, that means 600 weli laabta uma furan, laabta uma sido somehow oo Ilaahay lacagtaada riski waa la aqbalay. Suuqana maaliyomi saddex cabsiyo dadka noloshoodu ugu xun baynu la dhiilgaraynaynaa inaynu ka ilaalino caqligana. Kow, fear of losing. Qof maanta inuu wax lumiyo jecel malaha. Fear of being wrong. Bini aadamkuna maba jecel inay khaldamaan. Suuqana marka ninka traderka oo khibradda yeesha wuu ogyahay in khaladaadka iyo saxitaanka, saxnaanta, in khaladku badan yahay. Yani hadduu khaladkaa badna, macnaha waa maxay? Losingka iyo winningka, losingka ayaa badan. Been anigu kuma sheega, haddaadan losingka aaminin oo riskiga aan aaminin, suuqan kuma sii jiraysa. Anaa hadda runta kuu sheega, brother, tag, ka tag, ka tag, because losingka badan iyo winninka. 30% oo losingka wala losingka badan, 70% laga yaaba edgekaaga ama systemkaaga inuu ku shaqeynayo ama 75, laakiin losingka badan. Beengaa lagaa sheegay. Anu runtaan idin sheegaya, ha arkina qofka maalinta uu kala kacdo uu win gareynayo, wax soo sawiraya, screenshot idin keena. Runta waa maxay? Guduudkaa badan. Guduudkaa badan, laakiin way qarinayaan ayaga. Qalad baydish been waa guduudkaa badan. Laakiin guduudka hadduu badan yahay, marka maxay tahay akhlaaqdeena inay ilaalino? Waa inaynu riskiga, maxayna badbaadinaya hadduu guduudka waa risk managementiga ayaana badbaadinaya, because of tradeka keliya aan saxana ayaa waxaan ku laba jibaar, saddex jibaar wixii aan khasaarna soo celinayna. Xorriyadda wataa. Tradingka noloshan uu bedelo, because wuxuuna tusay in aadamku inuu khaldami karo, because waa maalin ma labadaas cabsi baa maalintii la tacaalaa. Qofku ma jeclo qof inuu wax waayo, lacagtaa ugu daran wax la waayo. Marka labadaas waa inaad aqbasha, waa inaad khaladka qaadata, waa inaad riskiga aqbasha. That's it. Wax kaloo ku banaan ma jiraan. Qof baa halkan iska imaanaya. Waxaas runta aan idiin sheegaa, mogta waxaas meeshan ka jira. Haddii aan maanta been idiin sheego, marka saaxib yaal, khayr badan baad irjeenaan. And we have to embrace the loss. We have to embrace. Qofku waa inuu embrace ku sameeyo, waa aqbal. You have to accept, digest, laq calooshiga, dheefshiidka u dir, u dir baan ku ila hadalkaas ku leeyahay. Aqbal riskiga, aqbal inaad khalad. Aniga waan soo maray heer laptop la jijiyo, saaxiib. Maxaa u khaldamay? Maxay ku dhaxlay? Anaa halkaa yiri, may halkaa ka tusto, maxaa ka tusto? Macnaha suuqa la macnaha ya. Marka hal mid aata idinkaga tegayaa: suuqan ma xukunno, laakiin aniga is xukumo, adiga waa is xukuntaa. Ruleskaaga ku xukumo, rules samayso, is xukun. Suuqan ma xukuntid, you are nothing. Retail traders waa aragtay soma? 4% ayaa lagu qiyaasaa dakhliga ee suuqanba ka hayaan. 4% retailkaasaa ka mid taha baaba, just four. Marka si akhlaaq loo shaqeyso suuqan, marka ma xukunno. Haddaa suuqa aanan xukumin oo aan manipulation annaga is xukunno. That's it. You have to inaad adiga riskigaaga iyo ruleskaas samaysatid. Wax kale oo meesha yaal ma jiro. Khayr badan rajeynaya. Asbuuc kasta psychologyga insha Allah idinka dhisaya. Idinkana hal wax sameeya, khayr Allah idin siiya. Casharada sii share garay. Anaa don't know casharada waxaa ugu dhigantihiin. Xaasidnimo ma fiicne. Adinkoo idin kala kacdaa ujeeda waa dhisantay. Dadka kale masaakiinta luuqyada la iskaga haysto, wareersan wareersan, u geeya casharada hadda daawadaan. Ta kale, YouTube-ka 10,000 baa na gaarsiin lacdiin. Wallaahi bilaahi tullaahi, 10,000 bana, 7,000 baa ugu dhownahay, 3,000 baa haraye. Share garee YouTube-ka oo dhanka naga qaada.
Wallahi 10,000 na gaarsiiya, 10,000 na gaarsiiya, waa awoodiina, na gaarsiiya. Dad baaba aniga igu jiro subscribe saar casharadeen daaba subscribe adina saar adeer. Maxaa kaa khaldan macnaha? Subscribe-ka saara, casharada share gareeya. YouTube channel kalaa jira oo 25,000 baan ugu xiran asagana, kaana casharo fiican baa soo dhigi doonaa insha Allah duale. Kaana subscribe soo saara, Sharmaarka Hiiliya ku qoran, searchinka raac, Sharmaarka Hiiliya waad arkaysaan. Kaana subscribe soo saara insha Allah. Casharadu way badan yihiin insha Allah. Allah naga dhigo kuwa wax fahma, wax aqbala. Tradingka sida hadda idiin sheeg waa intaa, laakiin maanta aniga cashar waa idin siin karaa. Amaana macalin fiican baa tahay, cashirkaa la fahmaa dheh, laakiin aniga cashirkay aad fahamto macno ma kuu keenaysa haddaadan aqbalin, laqin, adaan caloosha keenin. Marka self acceptance is the key. Ina adiga aqbasho waxaan aan kuu sheega waa muhiim. Psychological waa mental energy. That energy, when you accept it, becomes a belief. Been kuma sheega, energygana hadda haddaa aqbashid runta ah ee xamaasadda ee shucuurtaada kicinaya aad aqbashid, and you become emotionally intact haddaa noqoto, waa belief, waa saas ku samaysmaaba. Belief ma waxaa moodeen inuu qaato mental energy-ga markii aaminaad la bedelayo, ma waxaa moodeen inuu qaato sanad, 2 sano? Maaha. It takes a seconds, even minutes ayuu qofka fikraddiisa ku bedeli karaa, aaminaadiisa kaga takhalusi kara. Wallahi bilahi, been idima sheegaa, mucjisada caqliga waa intaa. Marka webiga aan la dabaalano mise aan ka soo horjeesano, kee dooranaysaa? Adiga caqligaaga ka shaqaysiin. Biyaha webiga markaa isku darto xarbis maaha, raaxo ayaa u raacaysa. Tradingkan waa sidaa, biyaha webiga inaan isku darno waa, laakiin dhanka kale marka haddaa imaado waa hafanaysaa baraada. Webi, ciyaal webi matid, anigu ciyaal webi ah, webi baan soo arka, kusoo dabaashay, waa xasuustaa Doolo. Webiga markaa kasoo horjeesanaysa biyaha, xataa haddaad inaad taagnaadida kuga adag markaas dhanka kale usoo jeeso, because ciiddii aad dhaqaaqayso, ma taagnaan kartid. Tradingkan waa isla sidii. Adiga haddii aad rabtid inaa smooth trading journeygaada noqdo, webiga dhanka biyo u socon raac, dhanka biyaha smooth waa. Haddaa dhahdo kasoo horjeesanaa maanta dhan meeshaa kama dhaqaaq, energyna waa kaa dhamaaday, waqti waa kugu socdaa, lacag kuguma harin, stress saa ugu dambeyn waa ka cararaysaa. Marka intaadan wareerona cararin, directionka bedel, soo jeeso, biyaha isku dar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. YouTube-ka hala kala kiciyo, khayr badan badan rajeynaa.